ما يكفر من الذنوب. وقول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. عن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه. ولهما في حديث عتبان: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى: يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال: قل يا موسى لا إله إلا الله. قال: يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال: يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله.
في كيف
رواه ابن حبان والحاكم وصححه. وللترمذي
في كفة وين؟ نعم نعم.
في كفة. وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفره من الذنوب. Baabkani waa baabkii labaad weeyaan ee kitaabka. Baabkii koowaad oo mualifku raxmatullaahi tacaala caleyhi uusan maaragtay tilmaamin baab, muusan baabayn kii hore, kitaab buu ka dhigay kitaabu tawxiid. Laakiin xaqiiqatan baabkaasi wuxuu ahaa baabu wujuubi tawxiid. Aayadihii iyo axaadiista uu soo kaxeeyey ayaa waxay tusinayeen towxiidka waajibnimadiisa, awjab alwaajibaat cala almukalafiina aw cala almukalafiina inuu yahay awjab alwaajibaat, waajibkan ugu waajibsan ciddii qaan gaartay waxa weeyaan waa towxiidka weeyaan. Xagga wujuubka ka hadlay. Markuu wujuubka ka hadlay ayaa wuxuu baabkan baabeeyey laba masaladoodba ayuu baabka uga dhigay asaas. Baab masalada koowaadi waa towxiidka fadligiisa, shayga waajibnimadiisa haddii la sheego. Taakada tilaabada labaadi waa in la sheego wujuubnimadiis, ma garanaysaa, iyo fadligiisa. Markaa tilaabada labaad waa in fadliga la sheego, fadligii buu sheegay. Baabka arrinta labaadoo ku xiray arrintaa waxay tahay sida uu dunuubta Ilaahay ugu dhaafo towxiidka. In dunuubta towxiidka lagu dhaafaana waxay ka mid tahay min fadli towxiid, towxiidka fadligiisa ka mid tahay ayada laftigeedu. Marka waxaan odhan karnaa baabkani waa baab u baabeeyey fadlu tawxiid, fadlu tawxiid buu u baabeeyey. Marka wuxuu yihi baabu fadli, oo laamta lahoos dhigaa sax ah. Aniga kitaabkii wuxuu ii qoray fadlu, laakiin fadli weeyaan, leanna waa isu idaafaysan tahay. Baab waa mudaaf, fadlina waa mudaaf ilayh, almajruur, waa soo sax maaha. Marka baabu fadli tawxiid, baab maxaan oran jirnay? Waa khabar mubtadihiisii ou xadfan yahay, soo sax maaha? Oo maxay tahay asalka in la yihahdo hada baabu tawxiidi in la yihahdo. Khabar waa laga maaragtay, waxaan ihi waa khabar mubtadiisii xadfan yahay. Mubtada waa laga dhigi karaa khabarkiisa oo go-an yahay, laakiin sida waa daahirkaa waa saas weeyaan. Baabu fadli tawxiid. Wamaa yukafiruna waxay ku cadfan tahay fadligaasay ku cadfan tahay. Wamaa yukafiru wa baabu maa yukafiru weeyaan min adunuub. Macnaheed waxay noqon af Soomaaliga wuxuu baab yahay fadli tawxiidi, tawxiidka fadligiisiiba u baab yahay, iyo wamaa yukafiru wa baabu maa yukafiru, wuxuu tawxiidku dhaafayo ayuu u baab yahay oo min adunuubi dembiyaasha ah, ama dhaafitaanka tawxiidka lagu dhaafo dembiyaalka, ama kii uu dhaafayo tawxiidka oo dunuub ah. Fahmaysa in saddexda in qayb saas loo ciraabo. Markaan maadaasay ku xiran tahay, maada ama ism mawsuulaan ka dhigaynaa ama maada masdariyaan ka dhigaynaa, labadaba markaa Soomaaliyeynteedu waxay ku xiran tahay maadaas waxaan ka dhigno. Haddaan maada masdari ma ism mawsuul haddaan ka dhigno, maxaan ujeednaa Jamaal? Maxaan odhanaynaa?
Ma bimacna baabu maadu maxay noqonaysaa haddaan ka dhignaa niri ism mawsuul bimacna aladi. So ism mawsuulku aladi soo maha, maad waxay noqonaysaa bimacna aladi. Wamaa yukafiru wa baabu aladi yukafiru weeyaan kan ou dhaafayo. Marka waa naga soo qaadanay ism mawsuulku jumlada oo silada ahi caa-id bay u baahantay. Hadda caa-idkii ma yaalo, saas darteed baan qadaraynaa, waxaan leenahay wamaa yukafiru wamaa yukafiruhu. Hamka damiirtaas yukafiruhu ah ayaa wuxuu noqonaya caa-idkii buu noqonaya oo ah mafcuulu bihigii. Yukafiru mafcuulu bihi hu baan gelin, mafcuul bihi aan keena soo ma, wamaa yukafiruhu. Marka damiirka mafcuulu bihiga ahi waa caa-idkii. Ma haddaan ism mawsuul ka dhignay, haddaan masdariye ka dhignana waxaan leenahay baabu waa baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru ay wa takfiirihi addunuub baan leenahay, inuu dhaafitaanka u dhaafayo. Maada masdariyaan ka dhignay, masder baan ka dhalanaynaa jumlada ficliyada ah, dhaafitaanka uu dhaafayo dunuubta uu dhaafayo oo lagu dhaafo yani. Waadix soo maa jamaca intaas? Marka wuxuu baab yahay fadli tawxiidi, tawxiidka fadligiisa. Waxaa suurtagala qof inuu isweydiiyo o yidhaahdo oo tawxiidku ma fadli baseen u odhanaynaa, waaba waajibi. Hadda shayga waajibkaaba ashyaada ugu fadliga badan soo maha. Marka tawxiidku waxa weeyaan waa afdal alcibaadaat wa acdamuha cinda Allahi caza wajal, cibaadooyinkan ugu fadliga badan alla agtiisana ugu weyn weeyaan. Dembiga la galo yaa ugu xaaraansan? Dembi la galo shirka ugu xaaraansan soo maha. Tawxiidkuna waajibna isagaa u waajibsan dabagediskeeda maarta, maadaama uu shirkigu noqday acdam almuxaramaat ayuu tawxiidkuna wuxuu noqonayaa acdam alwaajibaat wa awjab alwaajibaat. Marka shaygu markastuu waajib yahayba fadligiisu waa sii weyn yahay, sida xadiis qudsi kusoo arortay: wamaa yataqarabu cabdi ilaya bishayin axaba ilay mima iftaradtuhu calayh. Addoonkay igu soo dhowaan maayo shay ka laga jeceyl badan yahay shaygan ku waajibiyey. Sunooyinka bacdi imaanaya, walidaalika cadamada uu leeyahay shaygu darteeda loo waajibiyey. Tawxiidku marka waa waajib, waajibaadka waa min awjab alwaajibaat, waajibaadka ugu sii waajibsan yahay dhammaantood. Maxaa yeeley wax cibaadaha ansaxaya iyo wax kaloo ansaxaya diina ma jirto hadduu asagu meesha ka baxo tawxiidku, ma garanaysa. Wixii kale waa hal bacaad lagu lisay. Markaasuu hadduu haddana fadligaas leeyahay oo waajibka uu yahay oo awjab alwaajibaat uu yahay, ayaa waxaa ka dhashay fadligiisu meeshaasuu ka dhalanaya. Arrinta labaadi fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay dembiyaasha ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ayadana waxay inoogu keeni doonaa axaadiidta ayuu inoogu keeni doonaa iyo aayaadka qur-aanka ah. Diinta islaamkana waa tiirkeed, tiir dhexaadkeeda tawxiidka weeyaan. Qofkii waayey waxa weyan tawxidka waa waayey. Marka haddaan tawxiidka aan ka hadlayno, waxaa dhici kara inuu yahay tawxiidkii aysan cibaadadu ansaxaynin haddaan asaga lala imaana waa dhici karaya inuu yahay tawxiidkana waa soo gelayaa tawxiidkii ansaxaya, cibaadadu ay ansaxayaan, laakiin hadduu nusqaan asaga inay gaarto ay dhici karayso oo xagga sirta iyo la socod. Masalan waxaan uga jeedaa riyada iyo istususka iyo wixii lamid a, tawxiidka dhan meesha ka bixi maayo hadduu maarata istususka uu yar yahay iyo tacajubka, cujbiga nafsiga, isla weynanka wixii lamid ahi, laakiin tawxiidkii buu dhaawacaya, isaguna tawxiidkii buu dhaawac u geysanaya. Almuhim marka dhammaantoodba saasaa laysu ayaa loo jeeda. Waan garanay, waxaan nidhi mualifku raxmat ullahi caleyh kitaabkaani waa aayad iyo xadiis oo keli ah, wax kaloo la socdaa ma jiraan. Waxaa la socdaa waa istimbaadaadka aayadda iyo qur-aankaas, xadiiska aayadda iyo xadiiska lagala baxay. Aayadda iyo xadiiska istimbaadka lagala baxaana waa wixii nala amrayba, qur-aanka inaan istimbaad kala baxno iyo axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Wailaa kitaabku waa qaala allahu wa qaala rasuuluhu, waxaa weheliya aathaar saxaabada ayaa weheliyo yar maarta aan saas aydan u badnayn. Marka sida caadadiisa ah mualifku raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu noo soo ururinayaa aayaddii qur-aanka ku bilaabay, wa qowli illaahi inaan idhaahno iyo wa qowlullaahi inaan idhaahno, labada waa sax.
Haddaan idhahno wa qowli illaahi niraano, baabkii baan u idaafaynaynaaho, waa baabu qowli illaahi bay noqonaysaa. Soo sax maaha? Saasaa markaa u idaafaynaynaa. Ayadaana bilxaqiiqa ayaa adhar ah inaan saas nidhahno wa qowli illaahi inaan nidhahno maarta. Haddaan idhahno wa qowlullaahina, waawda istinaaf baan ka dhigaynaa ee ka dhigi mayno maaratay xarfu catfin ka dhigi mayno. Saa darteed baan wa qowlullah ayaan mubtadaan ka dhigaynaa, qowlu bay noqonaysaa haddaan godnay. Laakiin waxaa fiican inaan idhahno wa qowli illaahi, aan baabkii hore aan ku cadafno, aan idhahno wa baabu qowli illaahi. Wuxuu Ilahay hadalkiisa ayuu baab yahay tacaala sarreeye, ilaa uu yihi aladiina aamanuu, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Ma aragtiin waxa la yidhaahdo jaar iyo majruur laguma xirinin, aamanuu bikada lama oran. Asalku saas la yidhahay ahayd aladiina aamanuu billahi in la yidhahdo, aladiina aamanuu birasuul, aladiina aamanuu bilyowmi alaakhir, aamana bikada asalkaasna ilahay ahayd, laakiin lama oran ee aladiina aamanuu baa la yidhi. Maxaa keenaya? Maxaa loo gooyey shaygii ku tacalluqi lahay iimaanka? Maxaa loo gooyey? Waxaa loo gooyey lilcumuum, inay cumuumnimo faa'iideyso. Haddii aan qaydi lahayn oo odhan lahayn aamanuu bikada, meesha waxaa ka bixi laha waxyaalihii kale. Laakiin haddii jeer iyo majruurkii ku tacalluqi lahay aamanuuda la gooyey, iimaanku muxuu inoo faa'iideeyey? Inuu yahay mutlaqu liimaan, iimaanka guud ahaaneeda waxa wixii la isfaray dhammaanteed saan loo qaydin baa marka ayaa la jaray jeer iyo majruurkii. Aladiina aamanuu baa maarta, yani kulamaa yaqtadiihi aliimaan aw kulamaa umira an yu'mana bihi, wax alla wixii la isfaray in la rumeeyo dhammaanteed bay soo gelaysa. Qur-aanka waxad aragtay aamana arasuulu waa la qayday, soo maahan? Bima unzila ilayhi baa la yidhi. Aamanuu billahi wamalaikati huna waa la qayday, laakiin meelo fara badan qur-aanka marka rabo in cumuumka la faa'ideysto, jeer iyo majruurka waa la gooyaa. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati qur-aanka arkaysaa, la odhan maayo aladiina aamanuu bikada wa aamanuu bikada, si aysan hadalku u xirmin ama u qaydminin maarta. Aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey wixii la amray inay rumeeyaan. Ko shardi weeyaan aliimaan. Intaa keliya laguma kaaftoomine, haddana qeyd kalaa la keenay, shardi kalaa la keenay intaan jawaabtu dhicinin. Aladiina daas ism mawsuulkaas waa mubtadihi, soo sax maaha? Aamanuuda ficilkaas maadiga ah, walam yalbisuu ficil kaloo mudaaric ah, jumlo kaloo ficiliyaa la keenay. Aamanuu walam yalbisuu bidulmin, khabarkii wuxuu noqonayaa ulaa'ika lahum almnu ayuu noqonaya maarata. Jumladaasi ayaa khabarkii waxay noqonaysaa ism mawsuulka. Marka intaan khabarkii la ridinin ayaa shuruud dhowraha ayaa loo tixay dadka laga doonayo inay iimaan shuruudda laga helo darteed. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darinin, aan ku qooshinin. Walam yalbisuu ay walam yakhliduu weeyaan, walam yumazijuu, kuwaan ku darinin oo ku dheehinin ama aan ku qooshinin iimaanahum, yalbisuu iimaanahum rumayntooda. Walam yalbisuu aan ku darinin iimaanahum rumayntooda. Iimaanahum soo aamanuu lama odhan, rumayntaa lasoo sheegay laftigeeda weeyaan. Iimaankoodaas waxaysan ku darinin bidulmin ay bishirkin, shirki iyo gaalnimo, ilahay cibaadada cid kale uguma aysan darin. Ayadda maxaan ka faaidaysanaa mafhuumkeeda? Inay dhici karto mu'minun laakinahu labisa biiimaanihi bidulm, inay jirto maarta. Ilahay waa rumaysan yahay, rususha waa rumaysan yahay, laakinahu labisa biiimaanihi, iimaankiisa wuxuu ku daray bidulmin buu ku daray, bishirki. Wama sida ilahay qur-aanka ku yihi subaa wamaa yuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu ilahay rumayn maayaan ilaa ilahay cibaado ay wax ugu daraya mooyaan. Wamaa yuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Marka iimaanka shareecadu ay dooneyso ee ujeedaahi waa iimaankii saafiga oo khaali ka ah kana maran shirkiyaadka ka maran weya, kan wax badbaadinaya kaa wey. Saa darteed aayaddu iimaan bimujarad iimaan kuma kaaftoomine, waxa weeyaan jaanibkii salbiga ahay oo laga nafyinayay bay maarata shardi uga dhigtay ansixitaanka iimaanka.
Aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo walam yalbisuu aan ku darinin iimaanahum, iimaankooda aan ku darinin oon ku qooshinin, walam yakhliduu iimaanahum weeyaan, iimaankooda bidulmin, dulmi aan ku darinin. Dulmi waxaan ku niri bimacnaa shirki, leannu nabigaa fasiray calayh isalaatu wasalaam, sida xadiiskaa tilmaami doono. Mar hadduu nabigu fasirayna dulmiga shirki ku fasiray, cid ka daba hadlaysa ma laha, sababtoo nabiga ka ansaxda arrintaasi calayhi salaatu wasalaam, saa tilmaami doono. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, lam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin weeyaan. Markaasaa khabarkii la rido, waxaa la yidhi kooxda iimaan laga helay, iimaankuna uu saafi yahay ee wax kale aysan ku baraxsan, uusan ku barcinin, ulaaika kuwaasi lahum iyagu waxay leeyihiin, si gaara waxay uleeyihiin almnu, nabadgelyo ayay leeyihiin. Waa sax weeyaan, nabadgelyoay leeyihiin. Wahum ayaguna muhtaduuna, kuwii la hanuuniyey weeyaan. Abaalmarkoodu maxuu noqday? Saddex waxyaalo la sheegay, soo maa? Abaalmarkooda yaa haah yiri saddex daar, saddex waxyaalo la sheegay miya? Abaalmarkoodu waa imis? Waa laba weeyaan. Yaa saddex ka keena? Adiga ma ahin, soo maha? Rag baa yiri ha saddex. Ulaaik waxaan maqla ha abaal. Waxaa la sheegay natiijadu iimaankii iyo, ma garanaysaa, cadamu labsi liimaani bishirkin. Natiijadu maxay noqotay? Inay leeyihiin almnu walhidaaya, an nabadgelyo iyo hanuun bay leeyihiin baa Ilah yihi subxaana wa tacala. Ulaaika lahum almnu wahum muhtaduun. Weliba xasri baa la geliyey oo amniga ayagaa si gaaray uleeyihiin ba la waa amni ayagu ay keligood leeyihiin. Wahum muhtaduun inaan iraahno waawda xaalayno, markaasi amniga ay helayaanna xaal ay yihiin muhtaduuna, kuwa la hanuuniyey. Tafsiirka waa lagu fasiray. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray lahum alamnu, amni bay leeyihiin fi laakhira, wahum muhtaduuna, kuwa la hanuuniyana weeyaan fi dunya, addunyada. Oo waawdaa ma garanaysaa, waawal xaal kama aysan dhigin, marka waa la isku cadfayn laba jumladood, ma garanaysaa, lahum alamnu wahum muhtaduun. Culimana waxay yidhahdeen maya, saas mahane, ulaaika lahum alamnu, nabadgelyo ayay leeyihiin, walxaal marka ay nabadgelyo helayaanna muhtaduuna, waaba kuwa la hanuuniyey. Kooxuna saas bay yihahdeen. Marka waxa udhexey farqiga yarkaa udhexeeyaan ayaan tilmaami doonaa, lakin intaan aanan tilmaaminin, Ustaad Mustafa, aayadda u fiirso. Aamanuu jumladaasi maxay tahay? Jumla ismiya mase jumla ficliya? Jumla ficliya. Maadi miya mase mudaaric? Maadi weeyaan. Walam yalbisuuna jumla ficliya oo ah mudaarica. Miyay ansaxaysaa jumla ficliya iyo jumla maadi ah iyo jumla mudaarica in la isku cadfo? Ama dariiqo kale aan iraado, ficil maadi iyo ficil mudaaric see la isugu cadfo? Ma ansaxaysaa? Maxaan soo qaadanay? Inaan la ogolayn, soo sax maha? May, waa saxanta. Aamanuu waa jumla, waxa wey, aamanuu waa ficil maadi, jumla ficliya weeyaan. Walam yal oo maadi ah, walam yalbisuuna waa jumla maadi mudaarica, sax wey. Ha ya ha laba kada, aamanuu iyo yalbisuun, aamanuu iyo yalbisuun, soo laba ficil maadi iyo ficil mudaaric weeyaan, soo sax maa jamaaca? Waana isku cadfan yihiin labadoodu. Say marka suurtagal u noqotay in la isku cadfo ficil maadi iyo ficil mudaaric? Qaacidada waxaan qaadan xagga catafka inaan la ogolayn, laakiin hadda waxa weeyaan maxaa baneeyey? Walam yalbisuu, lamtu maxay tahay? Ya nafyin maxaan dhihi jira markaa icraabayno? Nafyin wa nasbin wa qalbi wa jazm miya? Soo sax weeyaan. Lam xarfu nafyin wa jazm weeyaan. Maxaa ohan jirnay? Wa qalbi. Qalbi maxaan ujeednay? Mudaarici maxay ka dhigtay? Haddaba soo marka maadi ma noqon mudaarici, saa darteed bay ansaxday, liannahu mudaaricu meeshaani waa muxuu noqday? Maadi buu noqday. Marka saasay ansaxaysaa laba jumlo in la isku cadfo, liannahu macnaha xaggooda labada waa maadi, soo sax maaha? Markaan fasirayna hadda walam yalbisuu baan idhi, ma orano aan ku darayn, oran mayno. Ee maxaan nidhi? Aan ku darinin, maadi baan ka dhignay, wax tegey weeyaan, maadi ah. Marka jumladu maadaama ay Aw gartay lamta jaazimadaho oo xarfu qalbin ah ayay yalbisu waxay noqotay, waxay qaatay macno maadi bay noqotay. Marka labadu waxaan leenahay marka waa laba jumlo, laba ficil oo maarata oo maadihi udhigmaan, sidaa darteed banaanta in la isku cadfo. Arrintaas waxay noo faa'iideynaysaa qofku intuusan amniga helinin, intuusan maarata hanuunka helinin, waa in la helaa arrintan ah, yani iimaanka iyo khaali can shirk, inuu shirki khaali ka noqdo qofku in la helaa intuusan amniga helinin. Haddii labadaas shardi laga helo, ilah wuxuu leeyahay ulaaika kuwaasi lahum iyagu alamni bay leeyihin, amni bay leeyihin. Amnigu marka waa maxay? Ma amnun fi dunya miya, mase amnun fi laakhira, mase waa amnun fi dunya waalaakhirati miya? Su-aal imaanaysa weeyaan. Nabadgelyadaani ma nabadgelyo adduunyada, mase waa nabadgelyo aakhiro, mase waa labadaba, nabadgelyo addunya mid aakhiraba? Soo sax maa? Sida saxiixa ahi amnigana waa amnun fi laakhira, alamnu min annaar wa min sakhat illahi weeyaan. Ilaahay in laga nabad galo caradiisa iyo ciqaabkiisa. Marka ciqaabka ayay nabadgelyo ka qabaan weeyaan, oo la ciqaabi maayo lana cadaabi maayo. Wa ilaa inaan amniga adduunyada loo jeedinin, haddaan idhaa amniga daahirka ah, waaqic nusuustuna markhaati bay ka yihiin, waaqicuguna markhaati bay ka yihiin. Dadka saalixiinta baaba la dhibaa adduunyada, ma oran karnaa saalixiintu amniga ku jiraan adduunka? Amni ma haystaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljanata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraau wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasr llah alaa ina nasr allahi qariib. Marka macnaheedu ayad uma jeedo inay damaanad siinayso qofka muslimkaahi adduunyada inuu amni ku noolaado. Muuminiinta qaarkood waa la dilay, qaarkood waxa weeyaan waa shahideen, qaarkood waxa weeyaan waa la cayriyey, qaarkood dhulkooda laga qixiyey, dhib baa la gudbanaan jiray. Wa maca hada qur-aanku wuxuu ballan qaaday ulaaika lahum almnu wahum muhtaduun. Khaasatan aayaddan waxay ku timid qisadii nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam, waana ciddii ahaa waa la garanaya. Ibraahim waa la qaxiyey, waa la dhibay, ma garanaysa, dhib weyn baa la soo gudbanaatay. Marka culamada qaar way yidhahda amniga, amaa haddii loo jeedo amnu lqalbi waatumaaniina, sax adduunyada sax weeyaan. Xagga amniga oo qalbiga ah iyo xasiloonida iyo deganaanshada haddii loo jeedo, adduunyaduna marka dhinacaas waa ka soo geli karaysaa, laakiin macnaheedu ma ahan inuu muuminku amni helayo adduunyada, leanna waa daaru ibtilaa walimtixaan. Nusuustuna waa ka markhaati, waaqicuna markhaati buu ka yahay, leanna ibtilaa loogu talagala asalka. Marka amniga runtaa, leanna meeshan daaru amni ma aha sidaba, amaanaba looguma talagelin, amni looguma talagelin, daaru danki washaqaa walkhasaara weyaan sidaba, waa daaru camal. Ee amniga runtahay waxa weyaan waa amniga aakhiro weyaan. Horta waa amni bay leeyihin, ulaaika lahum alamn wahum muhtaduunada haddaan idhaahno xaal la hanuuniyeyoo amniga markay helayihiinna waa la hanuuniyey, oo waxaa lagu hanuunayaa wahuduu ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, jidkii ilaahay toosnaay baa lagu hanuunaya. Waxaa lagu hanuunayaa jannadii ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyadana waa muhtadiino, xaqa iyo iimaanka ayaa lagu hanuunaya. Hidaayat tawfiiq bay leeyihiin wathabaat cala diin illahi caza wajal, hidaayada waafajinta xaqa la waafajiyo iyo sugnaashada ay diinta maarata ay ku sugnaadaan. Soo sax maa jamaca? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Dulmiga maxaan ku fasirnay? Shirkaan ku fasirnay. Imaam Albukhaari xadiis saxiixa uu soo wariya baa jira, riwaayadda Cabdullahi bni Mascuud baa saxaabadu aayaddan markay soo degtay ayay ka walaaceen. Markaasay nabiga su-aal weydiiyeen ay ku yidhaahdeen: waayunaa lam yadlim nafsah? Haddii amnigii iyo hidaayadii lagu xiray labadan shardi, iimaan garanna, laakiin iimaanka waa inaan dulmi aadan ku darinin haddii la yidhi, saxaabadu waxay isweydiiyeen, nabigayna weydiiyen alay slam, ku yihahdeen: qofka nafteeda dulmin miyaa jira? Maxaa yeele dulmiga, lafdiga dulmiga la yihahdo waa lafdi caam ah. Markaasay waxay ku xambaareen cumuumkiisii, waxay u qaateen dulm almacaasi. Macsiyadu waa dulmi, qofku naftiisuu dulminayaa, macsi buu ku dulminaya, saaxiibkiisuu dulminayaa, maarata gardaruu ku dulminaya, maarata khaaliqiisuu dulminayaa, cibaad wax ugu daraya. Marka dulmigii cumuumkii lafdiga, leannu asliga luqada waa in caam tahay, lafdigaas cumuumkiisay u qaateen. Markaasay yihaahdeen oo qofkaan naftiisa dulminayn waayo qof macaasi la-aan noqon kara ayaa jira.
Marka macnaheedu haddii dulmiba uu naga dhaco anagoo muminiin ah, meesha waxaa ka dhanaya inaan weyno nabadgelyadii aakhiro iyo hidaayadii inaan weyno. Markaasi aad bay arrinta uga walaawaleen nabigeena su-aashay u bandhigeen, laakiin nabigu dulmiga caamnimadiisa wuu khasisay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi ma ahan saad malaynaysiin, laysa dulmu aladii tacnuuna bihi, dulmigaad malaynaysiin ma ahan buu yiri. Miyaadnan maqlin addoonkii wanaagsanaayo Luqmaan al-Xakiim markuu yihi yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aada u weyn. Marka waxaa dhici kara oo xadiiskaasi kutusinaya nusuusta caam inuu soo arooro, laakiin caamka aan loo jeedin khaas loo jeedo, dulmi khaas ah. Marka waa khasisay nabigu calayh isalaatu wasalaam dulmiga. Marka meeshan waxaa loo jeedaa dulmu shirki sidaa nabigu ku khasisay calayhi salaatu wasalaam. Dulmiga kale dhibkiisu ma yara, laakiin cidda waxa lagu weynayo amaanada maalinta qiyaamada oo jannada lagu weynayo oo lagu weynayo hidaayada waa dulmiga weyn oo shirki. Dulmiguna wuxuu qabsamaa dulmun duuna dulmin wa kufrun duuna kufrin, dulmi weyn iyo dulmi yar ayaa jira maarta. Sida la yihahdo shirkun asqar wa shirkun akbar ayaa la yihahda dulmun duuna dulmin. Imam Bukhari baa baabeeyey baab saasa, baabu dulmun duuna dulm wa kufrun duuna kufr. Ma garanaysaa? Marka dulmi kasta maankii diinta ka saaraya qofka ayaa magaran. Marka almuhim waxaan uga jeednay ayad waa midaas weeyaan. Waxaa kuu soo haray su-aal kale aayadda isweydiido. Soo Ilaahay ma dhihin ciddii Ilaahay rumaysay oo haddana rumayntiisu ay saafi tahay oon cibaadada cid kale Ilaahay ugu daraynayn, laba ballan, laba waxyood ba loo ballan qaado. Ballanta hore waxa weeyaan amn, alamnu min annaar, naar inuu ka badbaadiy. Oo ayadaasoo ka dhalan mayso dad muwaxidiinahaa naar gelayaa la yidhi, maxay maaratay ayaddu soo ballanqaad u samayn mayso inaysan naar taabanayn? Soo ka dhalan maysa, ma garanaysa su-aasha meesha imaanaysa. Ulaaika lahum alamnu baa lima wahum muhtaduun. Ayaddu laakiin waxay ujeedaa amnigani nooca qofka uu yahay bay ku xiranta. Iimaanka hadduu kaamil yahay oo sidii loogu talagalay uu yahay, dhammaantiis waxba aysan ka maqnayn, qofkaasi wuxuu leeyahay amnun mutlaq buu leeyahay. Haddaad maqashid kutubta caqiidada amnun mutlaq lagu leeyahay, waxaa loo jeeda amnun kaamil, isaga naarna taaban mayso lana cadaabi maayo hadduu iimaankiisu sidii loogu talagalay yahay, ay bimacnaa anahu lam yaktarif ilmacaasi, dunuub ma gelinin, hadduu galayna waa ka toobadka loo dhaafay, isagoo dembi la-aan hadduu qofku yimaado, laa shak amni mutlaq buu leeyahay oo kaamil ah. Sida Ilahay yihi ma yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waamantum wa kaana allahu shaakiran caliim. Ilah muxuu ku sameynaya ciqaabkeena haddaad shukrisiin oo sidii loogu talagala u dhaqanteen? Ilahay ciqaab maayo, bal asaga wax idin kordhinaya, soo sax maaha? Kaas waxaa la yihahdaa ciddii laga helo iimaan oo taam ah wuxuu leeyahay amnun taam, nabadgelyo dhamaystiran buu leeyahay. Laakiin qofkii laga aan la imaanin iimaan taam ah, ee iimaankiisuna naaqis oo kale, macaasi la yimid, dunuub ku daray, kaasina asna wuxuu leeyahay mutlaqu lamni buu leeyahay, mutlaqu lamni ayuu leeyahay. Mutlaqu lamni waa maxay? Nabadgelyo on buu leeyahaye, naar inay taabanayso waa dhici karta. Wuxuu nabadgelyo wuxuu ka qabaa inuusan naarta lagu waarin, taasoo isaguna ammaankiis waa kaa weyaan. Ammaan cadam alkhuluudi fi nnaar ayuu leeyahay, ayuu aamin ka yahay, ee aamin kama aha in lasoo ciqaabo. Soo maha? Marka waxay ku xiran tahay qofka iimaankiisa iyo sida uu maarata dhaqankiisa ku xiran tahay, Ilahay naxariistiisa bacda dalika subxaanahu wa tacala. Lakin ayaddu ballanqaadka ballanqaadis waa saas weeyaan, oo qofka iimaan kaamila la yimaada wuxuu leeyahay amnun mutlaq buu leeyahay, nabadgelyo kaamil ah. Ninkii laakiin iimaan naaqisa la yimaada wuxuu leeyahay mutlaqu lamni ayuu leeyahay. Arrintaasna waa inuusan naar lagu waarin oo naar uusan ku waarinin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ka nabadgelinaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaas marka maxaa inooga nooga muuq nooga ka faa'idaysana wejul istidlaalkii mualifku soo usoo daliishaday fadliga tawxiidka. Ciddii laga helay tawxiid kaamil ah fadli ka weyn miyaa jira haddii gaarantiin la siiyey janno ah oo la yihi lagu cadaabi maayo laguna ciqaabi maayo, nabadgeliyaad aakhiro leedahay, daarusalaam, daarulamn ayaad leedahay, adduunyadana waa lagu hanuunin, waa lagu ilaalinayaa, Aakhirana jannada lagu hanuunaya, Ilahay kugu hanuunaya wadada toos. Fadli ka weyn intaas ma jira la sheegi laha. Marka hada huwa fadlu tawxiid, tawxiidka fadligiisu waa midkaa weeyaan, qimadii u weyneed weyaan. Intaas waxa lagu gaaran waa tawxiidka, qofka uu ku gaari karo, wadda kale ma jirto. Ilahay cibaadada uu kaligiisiiye subxana wa taala. Aayadaha kusoo aroray tawxiidka fadligiisu way badan yihiin, lakin lacala mualifka waxaa suurtagala inuusan maarata istirsaal sii samayneyn oo aayad iyo aayad isaga soo kaaftooma, la kitabka waa dheeraan lahaa. Markaasu wuxuu soo kaxeeyey xadiidkan, xadiiska saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo saxaabiga jaliilka ah Cubaata ibnu Saamit uu wariyey, nabigeena uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yihi, Cubaata ibnu Saamit wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yihi: man shahida, qofkii markhaati kacay, qofkii markhaati ka noqday, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudahay inuusan jirinin, ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu, ilaahaas xaal oo keligii yahay, laa shariika lahu, cid uu cibaadada la wadaagta asaga oo aysan jirinin ilaahaasi subxaana wa tacaala, qofkii arrintaa ka markhaati kaca, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamedna ka markhaati kaca, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wa ana Muxamadan, kana markhaati kaca, ana Muxamadan, Nabi Maxamed, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka ilahay inuu yahay ka markhaati kaca, wa ana Ciisa, nabiyullaahi Ciise na ka markhaati kaca, cabdullaahi, alla addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka ilahi inuu yahay ka markhaati kaca, wa ana Ciisa cabdullah baa qor soo maha, addoonka Ilaahay inuu yahay iyo wa rasuuluhu, oo kana sidoo kale ka markhaati kaca, wa kalimatuhu, Ciise inuu yahay eraygii Ilaahay, kelimadii Ilaahay, kelimadaasoo alqaaha, Ilaahay ou ku tuuray ee maaratay uu ku wajahay ama ou ogeysiiyey, ilaa Maryama, Maryama, kelimada akun, ereygaas Ilaahay subxaana wa tacala amarka uu ku siiyey Ciise abuurkiisa, inuu kelimadaa ku abuurmay qofkii rumeeya, iyo wa ruuxu naf, iyo ruux oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, khalqan wa iijaadan, xagga abuuritaanka iyo xagga ahaysiista la ahaysiiyey, qofkii rumeeya. Waljannata, wa ana aljannata, jannadu qofkii rumeeya inay tahay xaqun, mid jirta oo u diyaar garooba. Waannaara, rumeeyana sidoo kale naarta, xaqun, xaq inay tahay oy jirto, una iskana ilaaliya. Adkhalahu Allah, Ilaahay qofkaasi wuxuu gelinayaa shuruuddaa laga helay, aljannata, jannada ayuu gelinayaa, calaa maa kaana, maca maa kaana, qofkaasi wixii uu ahaa ayadoo ay jirto dushiisa oo min alcamali, camal ah, shaqo kasta iyo camal kasta ou maaratay ku noolaayba, noocuu doon ha noqdee, Ilahay jannada ayuu gelinayaa subxaana wa tacaala. Akhrajaahu Bukhari, Muslim baa soo saaray. Hada huwa fadlu tawxiid. Xadiiskana wuxuuna tusinayaa tawxiidka fadligiisa iyo dembiyada Ilahay se ugu dhaafayo subxaana wa tacaala, calaa maa kaana caleyhi min alcamal, yani dunuubtiisa dhan waa loo dhaafaya macnaheedu weya qofkii laga helay. Xadiis cadiima weeyaan xaqiiqatan, waana bishaaro weyn weeyaan. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ka bilaabay xadiiska, wuxuu yihi: man shahida. Man buu ka bilaabay. Manta waxaan soo qaadanay inay kamid tahay min asmaai alcumuum aw min alfaad alcumuum, alfaadda faa'idaysada caamnimada. Man ku gaar maaha rag, dumar maaratay dumarna u gaar maaha, ee cid alla ciday doonto ha noqoto, zaman kasta ha joogto, kalarkeedu noocu doon ha noqdo, qof kasta rag ha noqdeen, dhadig iyo lab midka doona ha noqdeen, waxay faa'idanaysaa cumuum, min alfaad alcumuum weya. Waxaana soo qaadanay inay tahay maaratay, maxaan kale soo qaadanay jamaaca? Inay tahay ismu shardin, soo sax maahan? Ismu shardigan muxuu leeyahay? Muxuu qaadan jiraan soo qaadana? Ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, soo ma qaadana? Soo sax maaha? Wuxuu u baahan yahay ismigaasi laba, meeshaan oo kale laba ficil buu u baahan yahay. Ficilka hore maxaa nidhi? Ficlu shard. Kan kalena muxuu ahaa? Jawaabu shard. Labadoodu waa kala laazimayaanoo haddii shardigii la helo waa in la helaa jawaabtiis, shaygii la shardiyey. Marka meeshan waxaa yaalla shard iyo mirihiis ka dhalanaya. Man shahida, shahida waa ficlu shardigii, awa jawaabu shardigina awa? Adkhalahu llahu ljanata wey.
Waa jawaabti weya. Haddaad adigu shuruuddan soo buuxido, adigana tan baa lagu fulinaya weya. Haddaad soo buuxin weydo, adiguna tan lagu fulin maayo. Waa shardigii iyo jawaabtiisi, labadu waa isku xiran yihin. Waana ku iri, ma garanaysaa, man yaqra' yanjax, qofkii darsiga akriya waa najaxaya, waa shak. Kawaas hadda markaan qaadanayna waxay ahayd laba ficiloo mudaarica, lakin hadda labadan ficil waa maadi oo jazmadii de waxa weyaan qadaraynaa fima maadi waa mabni, soo ma laba ficilo maadiya weyaan hadda. Marka ficlu shardigu waa shahida, jawaabu shardigina adkhalahu llah weeyaan, ilahay waa geliyaa aljanata calaa maa kana. Adigana shuruuddan soo buuxi, adigana shuruudda waxaa lagu siinayaa natiijadan iyo resultigana lagu siinaya, macnaheedu weyaan ayaa ka dhalanaya, labadoo mutalaazimaan marka. Waana farxad taasa bishaaradu ah qofkii intaan laga helo, maa garanaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayh salatu salaam, man shahida, qofkii markhaati kacay intuu noolaay, dunyada joogay, caafimaadka qabay, qofkii markhaati shay haddii la leeyahay markhaati laga noqonayo. Hadihi kalimatu shahaada, kalimatu tawxiidka waxaa lagu magacaabaa shahaada yaa la yihahdaa, leannu ereyga shahaada la yihahdaahi wuxuu ku tusinayaa bimujarad alcilmi ma ah, inaad ogaato shayga ma ah, waa kala duwanta inaad shayga ka markhaati kacdo inaad garanayso. Shahaadadu waxa weeyaan waa waxa qalbigaagana runteedu ka go-an, kaa go-anta, carabkaagana adigu dhawaaqayso, litushhid albashariya, makhluuqa kale inaad u sheegtid, dhaqan ahaana adigu dhaqmaysaa la yihahda shahaada la yihahda. Laakiin qofka odhanaya shay aqoontiisu waa nooc kale, ma noqoto tawxiid, ma noqoto inaad og tahay ilaahay keligiis inuu yahay. Ogaanshaha bimujarad macrifa, inaad og tahay keli ah laguma noqoto, ku ansix maydo kelimadu. Waa inaad qalbigana ka goosataa, waa inaad ku dhawaaqdaa, waa inaad ku dhaqantaa. Ibliis ma ogyahay ilahay inuu jiro in kale? Soo sax ma jamaca? Ya Sulaymaan, Ibliis ilahay inuu jiro ma ogyahay? Fircawna ilahay inuu jiro ma ogaa? Soo sax maaha? Qur-aanka si cad buu ilahay noogu sheegay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum ba ilahina yidhi. Xaqiiqa yaqiin ayuu ahaa ilahay inuu jiro waa ogaa, laakiin ibliisi ogaanshaha jiritaanka ilahay anfici maayo. Fircawna ma anficinin ogaanshuhu ogaay, lianna qadiyadda ogaanshuhu waa shay kale. Adoo shayga ogaa dhici karta inaan kala jeclayn, aadan u abayeelin, mujarad ogaantaha. Laakiin shahaadadu saas, lafdiga shahaadadu laa tusaawi alcilma, ogaansho uma dhiganto, ee waxay u dhigantaa yaqiinin qalbiga ah iyo dhawaaq xagga carabka ah iyo dhaqan xagga xibnaha ah, intaba waa in laga helaa. Marka shahaadada runta saasa shahaadada loogu magacaabo. Qalbigaaga markhaati baad uga dhigaysaa, carabkaaga waa ugu dhawaaqaysaa, makhluuqa kale waad waa ogeysiinaysaa oo daaci baad tahay, waa u yeeraysaa, ma garanaysa, banaankaad soo dhigatay arrintaada, waana ku dhaqmaysaa sida ay ku amrayso kelimada tawxiidku. Hadihi hiya shahida ila man shahida bilxaqi. Quraan muxuu yihi? Wahum yaclamuun. Maarta in lagu markhaati kaco iyo cilmigii labadaba u kala saara, ayad way kala saartay, laakiin labada waa shart, ogaanshaha iyo shahaada, labada shart weeyaan. Shayga aan ku markhaati kacayno maxaa la rabaa shareecada? Haddaan shay markhaati qofka noqonayo, qoraxdu inta fiiriyey saas nabigu yidhi, inta la weydiiyey maxaan ku markhaati kacaynaa, ayuu yihi calaa miliha fashhad buu yidhi. Maarta qoraxdaas oo kale ku markhaati kac buu yidhi, shay aan shaki kaaga jirin. Marka qofka shaygu markhaati ka noqonayaahi waa shay aan muran uga jirin weyaan, wailaa shahaadadiisu shahaado jirta ma. Marka kelimadu iyo waxay wadato iyo tawxiidku waa inay maaratay muran yar aysan uga jirinin iyo daha yar magaraysa. Saa darteed baa shahaado loogu magacaabo, shay cad oo maaratay qofka u cad. Haddii qofka uu xoogaa ay tawxiidka ka galaan madmadow, uu aaminsan yahay, ka shakisan yahay, shahaado lama yihahdo. Si qur-aanku si cad ba u sheegay, uma lam yartaabuu yaa ilah yidhi subxana wa taala, shadi uga dhigay inuusan rayb soo dhex gelin. Hadduu rayb, hadduu shaki soo galo iyo madmadow, waxa way meeshay ka saaraysaa kelimada tawxiidku, meeshay ka baxaysaa maarta. Aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu baa ilahay shaki uga dhigay, dabeedna aan ka shakin, shakin inuusan meesha soo gelin. Saasa caqiidaba loogu magacaabo, waa inay go-an tahay. Iimaanku inuu go-an yahay, shaki waa inuu ku jiro. Kaanshe ma taalo, kuma jirto caqiida, ma geli karayso. Iyo tururso ma jirto. Ma garanayso maanta luqooyinka lagu turjumaayo waa khalad weeyaan. Waxaa la yihahdaa turur, waxaa la yihahdaa waxaadan hubin sideedaba.
Laakiin ma aha caqiida islamku saas ma aha, wax go-an weeyaan, waan shaki yar ixtimaal tadaruq uusan ixtimaal geli karayn. Ila man shahida bilxaqi wa maclum, saas ayadu qur-aanka isticmaalay. Almuhim, marka saasaa shahaadada lagu markhaati kacay. Kelimad tawxiidku waa inay leedahay tilmaantaas, waa inay leedahay. Qofkii markhaati kaca muxuu ka markhaati kacayaa? An laa ilaaha, an weeyaan, laa ilaaha. Antani waa an mukhafafa min athaqiila, antii laga fududeeyey thaqiilada ahayd weeyaan. Isimkeedii antu maxay samayn jirtaa ama iyo anna iyo maxay qaadan jirta jamaca? Tansib lisma, tarfacu lkhabr. Marka isimkeedu hadday antu mukhafafa min athaqiila hadday tahay, waa damiir ay u badan tahay, ha damiir meesha ugu jira, damiiru shan inay qaadanayso, ma garanaysa ay tahay. Asalku waxay ahayd man shahida an laa ilaaha anhu, ha an. Marka lama an laa ilaha la yidhaha, an laa ilaaha, anna lama dhaho. Dadka qaar baa soo ku dhawaaqa ashhadu ana muxameda, sax ma aha. An laa ilaaha an weeyaan. Calima an sayakunu minkum marda anahu weyaan. Marka ana oran mayse, an laa ilaaha. Marka laa ilaha jumladaas bay noqonaysaa. Marka qofku waxa weeyaan qofkii ka markhaati kacay anahu shani laa ilaaha ku xaq lagu caabudaa inuusan jirinin ila allahu, ilaahay mooyaane. Sax. Marka la yihi jumlada intaa la dhigay oo nafyi ihbaat laga dhigay oo ilaahyadii meesha in laga saaray, ilaah keliya lasoo reebay, ayaa haddana lasii adkeeyey. Tawkiidun bacda tawkiid, tawkiidyaal badan baa la isticmaal. Anta laftigeedu tawkiid bay ahayd, laada maarata waa tawkiid weeyaan. Jumlada sida loo dhigay ma garanaysaa? Kabacdi baa haddana lasii adkeeyo, waxaa la yidhi waxdahu, keligiis xaal uu yahay. Oo waxdahu maxay adkeynaysaa? Allah, ila allahu waas adkeynaysaa. Ihbaatku ihbaatkaa lagu adkeeyey, nafyigana nafyigaa lagu adkeeyey. Laa shariika lahu, xaal ousan cibaadada waxba cidna la wadaagin, oo laa ilaaha ila allahudaas aydan ayaa lagu adkeeyey, ma garanaysaa? Nacam, laa shariika lahu, ilaahsa laa ilaahdaas ayaa lagu sii adkeeyey. Laa shariika lahu ayaa lagu adkeyey, nafyiga nafyiga lagu adkeeyey, ihbaatkana ihbaatka. Waan garan. Daahir, laadaani maxay ahayd markaan soo qaadanay? Maxaa la oran jirnay? Naafiya, la naafiya liljins. Laadaan maxay tahay? Naafiya liljins, yani waa laadii waxba aan ka tegi jirin, waxba aan hambay jirin weyaan, waxba aan reebeynin weyaan. Marka laa waa naafiya liljins, maxay samayn jirtay? Tansib lisma wa tarfacu lkhabr, tacmal camal in tansib lisma tarfacu lkhabr. Marka wixii jinsiga dhab bay baabi'daa. Laa rajula fi lmasjid aan ku ihahdo, qof ma joogo, magacudu ha noqde, soo sax maaha? Marka nakiraadkay ku nakiraadka ayaa lagu diraa laada oo baabi'isaa. Marka isimkeedii hadda waa ilaaha oo ah mabniyun cala alfatxi fi maxali nasb. Ilaaha waa isimkeedii, soo sax maaha? Khabarkeedii aawe? Ha, xaqun inaan qadarno weyaan. Haddaan nidhaahno ka waran sida dadka qaar ay yidhaahdeen laa ilaaha ila allah, allaahudaasaa ah khabarkeedii, haddaan nidhahno ka waran, socon mayso. Allah waa ism, waa calam. Laada naafiya lijinsi maxay nakiraat un bay ku shaqeyn jirta, soo ma? Marka waa inay noqotaa khabarkeedu inuu nakiro noqdaa. Khabarkeedu maadaama uu nakiro noqonayo, waa inaan qadarnaa, waa inaan idhahda laa ilaaha xaqun, ilaah xaqihi ma jiro. Min naxiyat alcilmi wa min naxiyat alcaqli intuba say keenaysaa. Laa ilaaha mawjuudun dadka qaar qadara, laakiin sax maaha hadalkaas, waaqicigay kasoo horjeedaa. Laa ilaaha mawjuudun haddaad tirahdo, qur-aanku wuxuu leey in hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum waabaalukum, ilaahyaal baa jira baatil ah. Marka inaad tiraahdo laa ilaaha mawjuudun waaqicigay kasoo horjeedaa, soo sax maaha? Ilaahyaal baa jira oo baatil ah, ma garanaysaa, oo falisa. Laakiin sida saxda ahi waxa weeyaan laa ilaaha xaqun weyaan, ilaah xaqa ma jiro ilahay mooyaane subxana wa tacala. Way jiraan sax ilahyaal baatil ah, Laakiin xaq ma garanaysaa, ila man shahida bilxaq, sida Qur'aanku leeyahay. Qur-aanku idoo ma garanaysa asaa isfasiraya. Marka waxaan leenahay ila Allahuda, ilaa waa adawaatu istithnaa oo aan camal falaynin. Maxaa yeelay jumladu waa taam, waa taamun manfiy jumlada soo sax ma. Markaas waxaan dhihi jirna hadday taam manfiy tahay, maa bacda adawaatu istithnaha wixii ka dambeeyahay waxaa banaan inaan bedel ka dhigno, soo ma aan ka bedelno. Marka Allaahuda waxaan ka bedelaynaa khabarka aan qadarnay oo mawjuud xaquntaas ayaan bedel uga dhigaynaa. Saan ha u qaadan inaan la bedelo Qur-aanka u isticmaal hal jeer inaan bedel noqoto waa yahay. Almuhim, hadda waan laadi naafiya ljinsi. Waxaan ka faaidaysanaa maadaama ogaanay laada naafiya ljinsi ay tahay ilaaha, laa ilaaha markaan nidhi wax miyaan soo reebnay ilaahyadii? Marka waan wada xayuubinay, soo maha? Markaan meeshii banaynay dhammaantood tuurnay baan waxaan soo reebnay Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Waana qaacidada la yidhaahdo altaxliyatu, yani altakhliyatu qabla ataxliya. Ama ma garanaysaa, meesha marka horta waa inaad banaydaa, kabacdi baad sugaysaa reegaad. Marka meesha ka saar horta, markaasaa waxaa rabaa takhliyadu inaad banaydaahay way ka horeysaa inaad maarata inaad qurxidaa. Caadatan waa saas, caqli ahaanna waa sidaa. Haddaad rabto inaad labisato horta waxa weeyaan, markaad rabto inaad labisato marka hore waa inaad soo qurxidaaho maarata. Laakiin adoo qaanjeer leh haddaad tay gashato is labisato, waxaa weya waxba ku tarmi. Marka waxa wey waa inaad takhliya samaydaa, waa inaad soo xashaa, soo meel karta si fiican u labisato. Marka kabacdi baa isqurxin karaysaa. Caqli ahaan waa sidaas oo kale. Tawxiidkana waxa weeyaan wax alla wixii calaa'iq ahoo qalbiga ku jira marka hore waa in laga mariya, kabacdi Ilaahay keli ah waa in lasoo reebaa, qalbiga lagu soo reebaa. Inta waa in laga xalaa marka hore. Haddii kale weel de awal meel wax ku jira qalbi laba ilaah lama jacayl ilahay iyo cid kale ma wada geli karaane. Wuxuu noqonaa weel wax ku jireena wax ku shubatay. Weelkii wax ku jireen haddaa markaa ku shubto, waxa weyan waa isku qooshmayaan wixii, soo ma isku dhex darmayaan. Marka waxa weeyaan altaxliya uma waa in ma garanaysa altakhliya uma ataxliya, in la mariyo kabacdi lagu shubo. Waa hadalka Qur-aanku in badan bu isticmaalaa, sidaas buu isticmaalaa, ma garanaysaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billah. Sidaas baa ma garanaysaa. Tawxiid waa saas. Hadduu nafyiga ihbaatka waayo, asna tawxiidkii la doonaya maa. Nafyi keliya haddii la helo, de waa tacdiil iyo shirkiyaad buu noqonaya. Haddii keliya la helona ihbaatna oo aan nafyi lahaynna, shirki buu noqonaya. Haddaad Ilaahay sugtid, tira Ilahay waa ogahay inuu jiro waana garanayaa, taasi ma keenayso inaad maarata wax kuwo kalena wadato. Taasi ma diideyso inaad kuwo kale wadato ujeeda, laakiin waa inaad tirahda kuwo kale ma ogoli. Horta waxaan Ilaahay ahayn cibaado ma ogoli, waa inaad nafyida waxyaalihii kale, ma garanaysa. Waa qaacidada Qur-aanku isticmaalo kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Marka qofka kelimadaasi qiraahay, nooca u qiraahay, laa shaka acmaashiina waa soo gelaysaa, wa ilaa suurtagal ma das acmaashii jirin maarta. Marka qofkii markhaati kaca ashhadu inuu ka markhaati kaca an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo anuu soo jeeda ila Allahu, ilahay mooyaane, waxdahu keligiis xaal uu yahay ilaahaas, laa shariika lahu, cid wax la wadaagtana aysan jirinin. Laa shariika lah, shariik in badan baa soo fasirnay ereyga shirki la yihahdo. Shariik waa shirkad. Ilahay ciddii shirkad cibaada uga dhigta oo cid kale maarata wax ugu darta dhammaanteed maarata. Mushrikulcarab waxay ku shirkiyoobeen, Ilahay ma inkirsanayn mana dafirsanayn jeegitaankiisa, laakiin shirkad bay gelin jireen. Ilahay cibaadooyinka uu leeyahay ayay dad kale sii jireen, ama Ilaahay bay maaratay wax la caabudayeen subxaana wa tacala. Laa shariika lah waa mid weeyaan arrintaas, waa kelimadii tawxiidka, Ilahay keliya cibaada iska leh. Waxaa soo haray habkii Ilaahay loo caabudi lahay. Marka maadaama Ilahay keligii cibaada uu leeyahay, haddaan qirno Ilahay keligii cibaada leeyahay, su-aal baa imaanaysa oo cibaadadu maxay tahay Ilahay keligiis uu leeyahay, oo see baan u caabudayaa cibaadadaas Ilahay u caabudayaa? Markaasaa lagu leeyahay waxaad tidhahdaa wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh leh, yani Nabi Maxamedna qir cidda keli ah oo xaq u leh Alla sidii loo caabudi lahay inuu sheego isaga inuu yahana markaa qir maarta yaa lagu ma garanaysa. Maxaa yeele Ilahay cibaadadiisa suurtagal maaha ilaa min khilaali mishkaati Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigeena maarata waddadiisi mooyaane.
Waa kelimadii shaqigeed labaad weya, wada kale lagu caabudi kara ilan cibaada meesha timid, cibaadadii waa midii maarta nabiga la yimid alayh salatu salam. Wa ana Muxamadan, mar labaad baa la soo celiyey anadii, xarfu tawkiidkii baa dib loo soo celiyey, halka la sii adkeeyo. Wa ana Muxamadan waxay u dhigantaa man shahida ana Muxamadan, qofkii markhaati ka noqda oo ka markhaati kaca ana Muxamadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhab ahaantii cabduhu, ilahay addoonkiisa inuu yahay, qofkii ka markhaati kaca. Muxamed nabigeena alayh salatu salaam, Muxamedna waa la yihahda, Axmedna waa la yihahda, labadooda ooda jeedii qaadna waa isku gurigeyn, waa hal siiqo Muxamed iyo Axmed. Ayaduna waxa weyan waa siiqatu mubaalaqa labaduba, oo min alxamdi laga keenay. Axmed iyo Muxamed waa waxa weyan waa xamdi ayaa laga keenay. Haddaad Axmed tiraahdo iyo haddaad Muxamed tirahdo, luqada carab waa isku mid weeyaan, laakiin midna waxa weeyaan Muxamed ayaa siiqatu mubaalaqa saasaa loo dhisay, midna waxa wey Axmed waa sidoo kale waxa weyan kii xamdiga badinaya weyaan ama lagu xamdinaya. Marka Nabi Maxamed alayh salatu slam waa Muxamedo, xamdiga Ilahay buu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Asagana makhluuqaadkaa ku xamdinaya maalinta qiyaamado. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Maqaam kale isku mahdi Ilahay kugu soo saarayo subxaana wa tacaala. Marka waa siiq mubaalaqa min alxamdi labadaba, markaa isku mid weyan. Marka Qur-aanku waa adeegsaday Muxamed iyo Axmed. Badanaa Muxamed baa la adeegsaday ilaa afar jeer Qur-aanka intaan hadda xusuusto, afar jeer. Ma kan shanaadna Axmed baa la yiriyo Suuratu Saf, kaasna wuxuu ahaa naqlan can Ciisa calayhi salaam, Nabiyullah Ciisa laga soo guuriyey. Marka waa isku meeshi, almuhim Axmed iyo Maxamed. Magacyaal kalena nabigu waa leeyahay alayh salatu salaam, ina liya asma, magacyaal baan leeyahay buu nabigu yiri alayh salatu salaam, minha Axmed wa Muxamed wa Xaamid wa Xaashir, waa ma garanaysaa, iyo asmaada soo aroorta nabigu leeyahay alayh salatu wasalaam, oo awsaaf u ah, mushtaqaad waayaan magacaashiisu, waa awsaaf, sifooyin weeyaan oo ku tilmaamnay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii qiraa Nabi Maxamed ana Muxamadan, Muxamedi cabaduhu, ilahay addoonkiisa inuu yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Addoonnimadii baa la sheegay. Cubuudnimadu waa qimat lmadxi marka alla loo fiiriyo. Bashar haddaad tiraahdo addoon baan u noqonayo, waa qimatu dam, dullinimo meesha u dambeysa weeyaan. Haddii Ilaahay addoon aan u noqotona, waa ammaanta meesha u sarreyda weeyaan. Sababtoo Ilaahay markaad asaga addoon u noqonayso waa adiga maslaxadaada, haddaad cid kale addoon u noqotona waa adiga dullinimadaada. Ilaahay ciddii addoon u noqota daraajooyin waaweyn buu tegey iyo sharaf bay tilmaamaysaa. Bashar ciddii addoon u noqotona dullanimo iyo liidashay tilmaamaysaa. Marka waa sharaf, waa qima. Walidalika nabigeena alayh salatu salaam addoon inuu yahay waxaa lagu tilmaamaa tilmaanta meelaha ugu sarreyda lagu tilmaama. Waxaad oran kartaa Nabi Maxamed waa addoon Ilaahay, anagu dhammaanteen addoommo Ilahay baan leen ayaa nahay, koonka dhammaantood waa addoommadiisa maarta, sida Ilahay Qur-aanka saacad ugu sheegay subxaanahu wa tacaala, wax kasta addoon Ilaahay ay uga imaanayaan, wa kulluhum aatiihi saas cabdan, suurat Maryam. Nacam. Marka Ilaahay addoon bay unoqonayaan, makhluuqa dhamaanta waa addoomaysi, laakiin hadda cubuudiyada loo jeeda meeshan waa cubuudiyatun khaasa, waa addoonnimo gaar ahaaneed weeyaan, oo ah sharaf xagga qiimada cibaadaadka. Maxaa kaaga baxay markaa lagu yiri Nabi Maxamed waa addoon Ilaahay? Huwa caabidun walaysa macbuudan, asagaaba wax caabudayey iyo asaga lama caabudo. Nabigeena alayh salatu slam darajadaas wuxuu ku gaaray cibaadada uu Ilahay caabudayay. Marka waxa weyan waa addoon Ilahay caabudaya subxaana wa tacaala. Taasi waa xaqa nabigeenna iyo booska uu lahay, addoon weeyaan ee Ilaahayna ma aha, qayb ka midana ma aha, Ilahayna wax lama wadaago subxaana wa tacaala. Waa in la qiraa arrintaas. Qur-aankuna in badan ba ku celceliyey. Markii habeenkii la dheelminayey addoonkaasaa lagu sheegay wa ana nabigeena alayh sala subxana asraa bicabdihi leyla. Markii taxadiga la joogay oo Qur-aankii la yihi hal suurada keena, 10 ayadood keena la yihi, addoon baa lagu tilmaamay. Wain kuntum fii raybi ma nazalna calaa cabdina la yihi maarta ayad fara badan addoontaasaa lagu tilmaamay. Jiniga iyo insigu markay uhogaansameen oo Qur-aanka xataa jinigu la yaabay, ayadana waxaa lagu tilmaamay addoon. Wa anahu lama qaama Cabdullahi baa lihi kaadu. Marka waxaa loo jeeday In la tilmaamo xataa meelaha shubhaadku imaan karaan, in dhulka uu ka tago habeenkii oo isla habeenkii sariirtiisoo weli meeshuu ka kacay oo kulul soo laabto, inta cirka iyo samooyinka soo tego, wax ma khawaariqulcaadaad ah. Saan qofina u oran maarata addoonnimadaba caadi maaha addoonnimadiisa. Markaasaa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay addoon inuu yahay nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Jinni iyo insi waxay la imaan waayeen markii la yiri maarata la siiye mucjizaasna sidoo kale lagu tilmaamay. Muhim waxaan uga jeedaa waa addoonnimada qimat maarata, waa qimatu sharaf ayay qofka u tahay hadii la waa addoon Ilahi weya. Marka waa inaan u qirnaa nabiga addoon Ilahi inuu ahay calayhi salaatu wasalaam. Waa mid weya. Dhinaca kale addoonnimadiisu sida basharkan oo kale ma ahane, waxa weyan qofkii qira waa rasuuluhu, wa rasuuluhu waxaan ka bedelaynaa cabduhu baan ka bedelaynaa. Qofka qira ana Muxameda, Nabi Maxamed, rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay qofka qira oo arrintaa u qira calayhi salatu wasalaam risaaladiisa. Risaaladuna waa jaanibka kale nabiga uu leeyahay oo ah wixii waxaa lala soo diray Ilaahay sidii loo caabudi lahaay inuu makhluuqaadka baro calayhi salatu wasalaam. Hadalka uu ku hadlayana waa waxyi. Sidaa darteeda ciddii nabigeena calayhi salatu wasalaam hadalkiisa hadallada kale kala mid dhigta, nabiga sharaftiisa muusan qirin, risaaladiisana muu qirayo. Qofka hadalkiisa hadallada kale kala mid dhigta. Marka makhluuqaadku labada dhinac bay ku xadgudbeen. Qaybi nabiga addoonnimadiisa ku xadgudbeenu darajooyinka Ilahay bay geliyeen oo yidhahdeen koonka wax ka maamulaa, isagaama adduunyada wax ku leh, cilmiga qalanka iyo looxa lagu qorayna waa wax yar oo kamid a cilmigiisi, koonkana lamaba abuurinin isaga daraaddiis mooyaane. Kooxahasaas yidhahdeen oo tadarufkaas iyo xadgudubkaa nabiga ku sameeyeen alayh salatu slam. Waxaan ku arkay shibu qaara Hindiya dad salaad dukanaya oo imaamka meesha ka dambeyda banaynaya. Haddaad weydiidana maxaad u banaysan oranaya le nabigaa imaanaya leeyihin alayh salatu slam, salaadna la dukanaya oo madaa imaam u noqonaya nabiga, maasoo imaam ku noqda maka wareegti alayh salatu wasalaam, se gadaashaa nabiga u banaynaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay huwa xayun naadirun xaadirun, waa nool yahay, waana inoo jeedaa, waana nala joogaa bay kuleeyahay. Ma garanaysaa? Marka waxa wey marka waa cubaad rasuul. Haddaad dhaqankooda aragtid ba nabiga un bay caabudaan alayhi salaatu wasalaam. Mid baa maalin waxaa magacaasha Cabdunabi iyo magacaasa la baxaan, Cabdurasuul iyo addoonkii nabiga iyo addoonkii rasuulka iyo saas magacaasa la baxaan badana, ghulaamu rasuul, wiilkii rasuulka oo kale iyo wixii lamid ah. Marka mid oo kamid ahay kooxdaasi dariiqa la yidhaha Bararweyin baa ugu badan ayaa ugu daran maarta shibi qaar Hindiya nabiga caabuda. Koofiyadahooda cagaar bay ka dhigtaan, cimaamadahoodana cagaar, ayagoo ku shabahaya qubada maarata qabriga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qabriga nabiga qubadiisa ayagoo ku shabahaya u ekaysinaya ayay koofiyadooda kalarkaas cagaarka ay sameeyaan. Masaajidooda mixraabkooda waa wada cagaar, albaabadooduna waa sidoo kale masaajidooda, cimaamadahooda iyo koofiyaashooda wada cagaarkaa weya, calaamada ay leeyihin. Marka kooxdaasi waxa wey, marka mar baan kala hadalnay masalada, wuxuu leeyahay nabigu nabiga caabudo alayh salatu salaam. Marka waxay kuleey, waxuu leeyahay addoonkii nabigaan ahay. War sideeda addoonkii nabiga uta? Dee Qur-aankaa sheegaya kuleeyahay, oo Qur-aanku xaggeeba ka sheegaya? Kitaab Urdu oo inta la soo baxay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah la soo baxay. Kii u tarjumay ayaa wuxuu ugu turjumay damiirka cibaadii nabiga u celiyey. Fahmaysaa? Ilaahay baa odhanaya Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa addoommadaydo xadgudbayow naxariisteeda naxariis Allah ka quusanina. Markaasu muxuu ku fasiray? Kii u fasiray qul yaa cibaadi, Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa addoommadeyda, aniga addoommadeyda, manaa addoommada nabiga, Ilahay naxariista ka quusanina. Mushkilaadka tarjumaadka isagu ma yaqaan luqada Carabiga, damiirku meesha u laabanayo ma garan karo, laakiin kutubku haysta waa mid turjuman Urdu ah. Saa darteed ayay khatar tahay marka la turjumo Qur-aanka iyo axaadiista luqa kale lagu turjumo, asalkoodana qofka uusan garanayn. Kii raba kuu soo qoray hadda luqada Ingiriiska iyo sida ku dhacdo kale weeyaan, waxbaa la iska qoraya, markaasuu qofka beerta la gelina.
Shayga asalkiisi aan ahayn. Marka noocaasu ayuu aaminsan yahay ay caabudayaan. Kooxdaasi waxa weeyaan nabiga waa ku xadgudbeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaan idin iraado dhegeysta, hadal aan odhanaya Soomaaliya odhanaya, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ma jirto cid aan u cararo oon adiga aan ahayn, cid aan magan galo oon adiga aan ahayn. Musiibooyinka weyn markay dhacaan adiga un baan kuu cararaa. Hadalkaas sax miya? Ma goshin inuu sax yahay hadalkaas? Haye, burdaha hadalka ku yaala waa saas weeyaan. Anuu af Soomaaliya on mahane. Yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamami. Ilaahay rasuulkiisow, malihi cid aan u cararo aan magan galo adiga mooyaane musiibooyinka waaweyn markay dhacaan. Soomali maxay lahay? Burdaha iyo bisinka la qabsadaa, sooma dhihi ya adiga burda ma akrisan wariya miya? Rasuulku ma akrisan. Waa gart, waa ku nool caalam islam ku nool yihiin. Almuhim, qaybtaasi waa qullaad nabiga ku xadgudbay calayhi salaatu wasalaam. Sax, nabiga ixtiraamkiisa iyo cadamadiisa, weyneyntiisa waa nooc masale maaratay ka go-an muslimiinta, waajib ku ah cid baa nabiga jecel. Bal qofku inuu nabiga jeclaado si ka badan naftiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa waajib ku ah. Lakin macnaheedu ma aha jacaylka nabiga in loo sheego inuu Ilaahay yahay ee uu yihahdo wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Cilmiga loox maxfuudka lagu qoray iyo qalamku waxay qoreen waa wax yar oo cilmigaa kamid ah. Yani cilmigaa waa ka badan yahay kan loox maxfuudka ku yaala iyo kan qadarta Ilahay hore loo qoray buu kuleeyahy. Sida taala. Almuhim, waa mawduuc la yaqaano maarata xadgudubkiisa. Kooxda noocaasa sameeyeen oo nabiga addoonnimadii bay ka saareen. Kooxda kale rasuulnim marka la yidhahdo waa inuu rasuul Ilahay qirtid. Koox baa risaaladiisii, rasuulnimadiisii ayaguna meel uga dhacay nabiga alayh salatu wasalaam, oo tuuray, yacni axaadiistii tuuray, hadalkiisii tuuray, ka mid dhigay hadalkiisa hadalka dadka kale calayhi salaatu wasalaam, oo aan kala jeclayn nabigeena caleyhi afdal salaati wa aska tasliim, oo markaa kala jeclayn. Kooxdaasina waa kooxda dhinaca kale risaalada ku xadgudbay weya, mulxidiinta iyo kooxaha, ma garanaysaa, nabiga caleyhi salatu wasalaam sharcigii loo soo dhiibay aan kala jeclayn. Kooxdaas ayaguna dhinaca kale ku xadgudbeen. Laakiin waddada xaqa ah waa in nabiga loo qiraa addoon Ilahay inuu yahay dhinaca kalena rasuulka Ilahay inuu yahay, Ilahay soo diray. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay. Saas waddada runta cadaaladda weyaan. Marka waxaan leenahay waa ana Muxameda cabduhu wa rasuulu qofkii qira, wa ana Ciisa, nabiyullaahi Ciisa qofkii qira, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulka Ilahay inuu yahay. Maxaa nabiga bidabti markuu sheegay risaaladiisa, addoonnimadiisa iyo rasuulnimadiisa, maxaa keen inuu Nabi Ciise dabageliyo? Muxuu u sheegi waayey Nabi Ibraahim? Muxuu u sheegi waayey Nabiyullaahi Muusa? Muxuu u sheegi waayey ambiyadii kale? Liannahu rasulku wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo kirishtaan baa Ciise ku xadgudbay, anigana haygu xadgudbinin. Waa cidda laga saaray rasuulnimo laga bixiye ee soodimada Ilaahay la geliyey waa Nabi Ciise weyaan calayhi salaam, oo la yidhi waa maaratay saddex ilaah mid kamid ah, ma garanaysaa, qaarna ay yidhahdeen waa wiilka Ilaahay. Ilah waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ee leeyahay qiyaamo asaga kirishtaanku ilahay xagga inoo fadhiyo, asaga dadka kala xukumi doono, jannadiisu ina gelin doonaaho, ma garan, asaga ina maqlayo, waxyaalaha ay akrinayaan oo khuraafaadka ah, terroriska ah. Kan katoliga ahi markuu boobku baryayo Ciise, inta u gala buu leeyahy Ciisa ba ila hadla buu kuleeyahy maarta, isagoo dadka ka iibinaya waraaqa u ley dembigaa laydin soo dhaaf, inta Ciise la hadla inuu been yahay ogi dadku been sheegay, karaamo beenuu sheeganaya, iyo inuu duulo iyo wax arko iyo wax. Almuhim, nabigu markaa Nabi Ciise wuxuu u doortay calayhi salaatu wasalaam waa arrintaas weeyaan, sida riwaayadaha si cad ugu sheegay, haygu xadgudbinina sida Nabi Ciise loogu xadgudba nabigu oran u yihi calayhi salatu wasalaam. Marka Nabi Ciise cadaaladda sida ahina waa saas oo kale, in la qiro inuu yahay addoon Ilaahay, addoon Ilaahay inuu yahay iyo rasuul Ilahay inuu yahay, waa in loo qira maarta. Addoon inuu yahay Ilaahay waxaa ku xadgudbay kirishtaanka oo yidhaahdeen sida la ogyahay saddex ilah midkood weeyaan, ama waa wiilka Ilahay yidhahdeen. Wa rasuuluhu, rasuulkanimada loo qirona Waxaa ku xadgudbay yahuud oo yidhaahdeen rasuulna ma aha, nebina ma aha, ee ilmo maarata zino ku dhasha buu ahaa bay yidhahdeen, garac ku dhasha maarata. Wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Yahuudaa ku xadgudbeen, dhinacaas ku xadgudbeen, ma garanaysa. Xaquna labadooda u dhexeeyaaho waa midka Ilaahay muuminiinta waafajiyo, kitaabkii kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa addoon Ilaahay, Nabiy llahi Ciisa waa rasuul Ilahi wey qofkii qira. Wa kalimatuhu, wa ana Ciisa kalimatuhu weeyaan qofkii qira Ciise inuu kelimadii Ilaahay yahay. Kelimada Nabi Ciise saara bikalimati illaah, si Qur-aankaa si cad u sheegay: Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Faciisa kaana bikalimati illah. Sababihii caadiga ah iyo caruurtu soo mari jireen soo marini, kelimada Ilaahay buu ku dhashay Nabi Ciise. Ahaw baa la yidhi. Kelimada Ilaahay oo markuu Ilahay doonaya shay inuu abuuro oo ku abuuro, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun, sida Nabi Aadam. Marka kelimada loo jeedaa waa kelimada ahaw la yiri weyaan, amarka Ilaahay subxaana wa tacala. Qofkii qira kalimatuhu, kelimadii Ilaahay oo kun ah inuu Ciise ku ahaaday, kelimadaasoo alqaaha uu tuuray ilaa Maryama, ay fii raxmi Maryam. Maryama raximkeeda loo jeediyey. Waxaa la yidhi: Ciisow, raximka Maryamoy Ciise qaad baa la yidhi. Kelimadaasi Ilaahay iyo amarka kun ah ayaa Ciise maarata Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Aabba la-aan ayaa Ilahay ku abuuray subxaana wa tacala. Marka qofka muuminka ahi arrintaas uu qirsan yahay. Alqaaha ay bimacnaa wajahahaa, kelimada waxaa loo jeediyo, amarka la siiyey, waa ilaa Maryama, wa ilaa raximi Maryam weeyaan. Maryam bintu Cimraan raximkeedii weyaan ayaa loo jeediyey, ma garanaysaa. Marka qofkii qira kelimadaasi inuu Ciise ku ahaaday, iyo wa ruuxun, ruux inuu Ciise yahay oo minhu Alla xaggiisa ka timid xagga abuurka iyo ahaanshaha. Arwaaxdanada dhammaanteed Ilaahay baa abuuray, laakiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ruuxdiisu waxay uga duwaneed, waa ruux mucjizo ah. Waxyaalaha kale sida caadiga ah oo natuurka ay dhahaan dadku caadiga ah bay maraan. Laba isguursatay, laakiin markaas caruur hooyadu ay qaado, kabacdi Ilahay ruuxda ku afuufo, kastoo ruuxda xagga Ilahay ka timid. Laakiin Nabi Ciise waa ka duwnaa, maadaama dhinac si mucjiza uu ku dhashay ayaa ruuxda waxa weeyaan Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacala, xagga Allah bay ka timid. Marka ruuxun minhu, mintaani waa imaa inaan idhahno waa bayaaniya, ruuxda oo xagga Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala, ama inaan idhaahno mintu waa ibtidaa'iya, waa meeshay ka bilaabatay, xagga Rabbigay kasoo timid, kasoo bilaabatay ruuxdan. Waa inay ibtidaa'iya noqota. Waxay lamid tahay Qur-aanku sida Ilahay yihi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu baa yidhi. Marka koonka dhammaantiis yaa abuura? Ilaahay, xagga Ilahay bu ka ahaatay. Marka mintaani waa ibtidaa'iya. Lakin nimanka kirishtaanka ah, mustashriqiinta kirishtaanka, waxay damceen inay maarata muslimiinta soo geliyaan oo yihahdeen aayad Qur-aan ku timid saan oo kale iyo xadiidkan in idinkaaba ogol Ciise inuu maarata Ilaahay yahay. Okay, sawa, ruuxun minhu baad leedihiin, leanna waa juz minta. Waxay ka dhigeen tabciidiya, bar Ilaahay kamid ay ka dhigaan, ma garanaysaa. Laakin xaasha wakalla, Qur-aanka saa isfasiray. Marka mintaani waxa weeyaan haddaad tirahda Ciise mintu waa tabciidiyo, bar Ilahay kamida way aan niraano, koonkana dhe sidoo kale ila Ilahay soo ma oran wasakharakum jamiican min, waa isku mid weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa mintaani waa ibtidaa'iya, shay kastaba xagga Rabbuu ka bilowday. Ciise abuuritaankiisana Ilaahay xaggiisu ka bilowday subxaana wa tacaala, sida Qur-aanku si cad u sheegay. Marka masalada ah Ciise in Ilaahay loo tiiriyo la ruuxun minhu, damiirkaasi oo minhu ay min Allah Ilahay loo idaafeynayo, waa idaafatu aliijaadi waalkhalq, waa abuuritaan iyo ahaysiin weeyaan. Qaacidana jirtaan kusoo koobaya intaanan, waxaa laga yaabaa inaan hadal ku dheeraanay maarata xadiiska sharxiisa, laakiin qaacidan kusoo koobaya saddex waxyaalood, saddex qaacida ka kooban. Shay Ilahay haddii loo idaafeeyo, saddexda qaacido xifdiya. Shay haddii Ilaahay loo idaafeeyo, shayguna uu yahay daata sideeda u nool oo socota, oo la yidhahdo waa shaygii Ilaahay la yihahdo, idaafadaasi loo idaafeynaya Ilaahay waa idaafatu alkhalqi waaliijaad waltashriif, waa abuuritaan iyo ahaysiin iyo sharfid la sharfayo, sida beytullaahi iyo naaqatullah.
Guriga Ilahay, gurigu waa waxa ujeedno maadiyan taaban karayn. Marka Ilahay loo tiiriyo waxa weeyaan waa bimacnaa beytka Ilahay abuuray weeyaan oo sharafta gaarka laha. Naaqatullaahina waa hal Ilahay abuuray oo laakiin sharaf gaara le weeyaan. Marka waa idaafada Ilahay loo tiiriya, waa idaafat aliijaadi walkhalqi waltashriif weeyaan. Haddii shay aan daate ahayn, tilmaan ah, sifo, haddii Ilaahay loo idaafeeyo, laakiin sifadaasi cid kale ay maaragtay ku taagan tahay ama cid kale ay sifo u tahay, ayaduna waxa weeyaan waa min baabi alkhalqi waliijaad, min baabi idaafati alkhalqi ilaa khaaliqihi weeyaan. Makhluuqi Ilaahay in loo makhluuqi Ilaahay oo Ilaahay loo idaafeeyo weeyaan, sharaf ahaan iyo abuuritaan. Waxaan idhi sifo weeyaan, hadda daate maaha keliga taagan. Sifada markaan leenahay waa sifo waxaan istaagi karin keligood inay wax kale isku taagaan mooyaane. Markaasay sifadaana waxay ku taagan tahay cid kale ayay ku taagan tahay. Ruuxun min Allah oo kale iyo wa ruuxun minhu baa ka mid ah, wa sakhara lakum maa fi samawati jamiican minhu oo kalea ka mid ah. Marka shaygani ruuxdu jasad bay u baahantay, soo sax maaha? Haddii marka ruuxda loo idaafeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, waa min xaythu alkhalqi waliijaad, hadday cid kale ruuxdu ku taagan tahay. Fanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidan ka mid ah. Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam ruuxdiisii, wanafaktu fiihi min ruuxi baa Ilahi yiri. Laakiin ruuxdan yaa lahaa? Aadam ayay ku jirta. Aadam marka ruuxdaa ku jirta, idaafada Ilahay loo idaafeyna waa sharaf. Nabi Ciisena waa sidoo kale weeyaan, ruuxdaa ku jirta Nabiyullah Ciise. Wailaa Ciise maa kaana ruuxan, Nabi Ciise ruux ma ahayn. Wadaliilu calaa dalika waaqica daliil ah, Nabi Ciise naf socota oo wax cunaysa oo seexanaya oo kacaya ayuu ahaa maarta. Kaana yaakulaani acaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat. Nabi Ciise ma garanaysaa? Marka ruuxda ku jirta Ilah haddii loo idaafeeyo waa min xaythu alkhalq waliijaad waltashriif weya. Laakiin haddii sifo Ilaahay loo idaafeeyo aan cid kale aan ku taagnayn, waxay noqonaysaa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Sida ma garanaysa, xataa yasmaca kalaam Allah. Marka kalaamkani Ilaahay baa loo idaafeeyey, cidda hadashana cid kale maahna, waa Ilaahay. Marka kalaamku Ilahay baa iskale, Ilahay baa hadla subxaana wa tacaala. Gadab ullah, raxmat ullah, carada Ilahay, naxariista Ilahi waa la mid weeyaan. Marka saddexdaas qaacida ayaa maaragtay qaacidadu asalka lagu dhisaahay, baabka uu ku dhisan weya, Qur'aanka iyo xadiiskuna maqaati ay ka yihiin. In waa dhamaystiri doonaa insha Allah cashar dambe. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu ala sayidina. Waan dheeraya umalayn waqti.